Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, qaaliga ah, waayadan horta caajis caajis baa nagu yar jiro oo dee wax kastiba marka uu cusub yahay ayaa loo firfircoon yahay oo lagu dhiiri badan yahay, ma garanaysaa? Markaa waayadan wallaahi aduu howlo iska yar badan iyo caajis iyo waxbaan iska yar jirnaa. Asxaabta qaaliga ah, bal inaguna na yar caawiyo oo inaan yar dhiiri gelisin isku dayo oo ee commentiga waxaa doontiin ee wax noogu soo qora, naga yar sharfadee, like-ta iska yar saar haddaad viewska ku jirto, maxay ahaydeen oo daawato, iska saar like-ta, asxaabtaada la yar wadaag oo yar share kare. Horta Ramadaan baa inoo soo galaysa. Ilaahay haynaga dhigo Ramadaan kuwuu nabad ku gaarsiiyo. Bishii fadliga badnayd waa bishii uu Qur-aanku soo degay, waa bisha keliya ee maxay ahaydeen gidigayga in la soomo Ilaahay waafajiyey. Waa bil maxay ahaydeenay aad iyo aad iyo aad u sharaf iyo maamuus iyo karaamo badan. Waa bil maxay ahaydeenay cibaado, waa bil shaydaanku xidhan yahay. Marka bishan Ramadaan aan ka faa'iidaysano, asxaabey, aan kaga faa'iidaysana maxay ahaydeen akhriska maxay ahaydeen kitaabka munazilka Qur-aanka Kariimka kaga faa'iidaysano. Waa bishii uu soo degay, waa bil akhriskaygu aad iyo aad u fadli badan yahay, waa bil shaydaankiina xidhan yahay. Maxay ahaydeenay bishani waxyaalooyinka aan kaga faa'iidaysanayno waxaa kamid ah cibaado badan, leyl badan oon habeenkii maxay ahaydeen Ilaahay dartii aan usoo jeedno. Ducada Ilaahayna horta waa mid mar kastaba banaana, mid wax mar wax lagu waayo maaha. Laakiin bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenkii aan la wada garanayo ee aadka iyo aadka u fadliga badnaa, Leylatulqadri. In maxay ahaydeenay bisha Ramadaanna waa bil fadligeega iyo ajarkeeda iyo axsanaadkeeda aanan cidna loo sheegayn, cidna loo soo koobayn, cid waliba ay ka dharagsan tahay. Bisha Ramadaan waxyaalooyin badan oyna dadku moodin inuu soonkooga waxu dhimayo oo dhibaatooyin aad iyo aad u badan soonka ku keensaday baa jira. Laqwiga, hadalka maalayacniga ee badan, xanta, cayda, dhibta ibni aadanka, waxyaalooyinka nooca oo dhan culimadu maxay ahaydeenay waxay gaarsiiyeen xad xataa haddii oo maxay ahaydeen caydu dagaal gaadho uu soonkaba kaa burin karo. In maxay ahaydeen markaa waa inaan iska ilaalinaa oon aad iyo aad iyo aad uga digtoonaanaa in soonkeenna aan kolleyba soomanahay inuu sidii Ilaahay inoogu talagalay aan u gudano. Sababtoo ah ma waan soomanahay haddaad tiraahdo ood biyihii iyo sharaabka ka soomto, kaa soon lama idhaa. Haddii aad sooman tahay, haddii habeen dambe oo Isniina noqon, waa habeen saddexaad koo Salaasa, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadqab iyo amni. Haddii aad sooman tahay ood kan caydo, ood kan aflagaadayso, ood kan dacaayadayso, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Markaa bisha Ramadaan sida aan uga soonno dacaamka iyo sharaabkaba saan uga soonno, waa inaan uga soonnaa wixii qawla ee xun ee afkeena kasoo baxayo oo dhan. Inkastoo horta haddii aan Soomaalinahay afkeena ama ummadda muslimkaba haddaan afkeena wax kasta waan ka dhanaanaa, laakiin Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim: "Falyaqul khayr aw liyasmut." Hadal muslimow, hadal oo khayr ku hadal, haddii kale iska aamus, aamuska ku khayr roone. Bisha Ramadaanna dee wayba kasii xag jirtaayoo adigio soomanoo af xidhan, haddana haddaad noqotoon dameer af xidhan, dee dhibteeday leedahay oo kan caydo ood kan aflagaadayso ood ka dacaayadayso. Maxay ahayd horta caydi iyo dacaayadda iyo hadallada dhacdhaca badan leh, Soomaalidu dee waxay horey u mahmaado, waxay tirahdaa: "Kaadi duulduulkeeda iyo kaftan daandaansigiiba waa lagu cadaab qabaa." Markaa hadal inay nagu badan, hadal badan ahaan ma mucsho, hadalkuna inta murtidu ka dhintaa. War waxay nagu soo socota bishii Ramadaan, aynu dhexda u xidhanno, aynu maxay ahayd u diyaar garowno, aynu guntiga u geedhisano, aanan kaga faa'iidaysano faa'iido iyo taqwo iyo Alla ka cabsi, insha Allahu Raxmaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu si nabada, caafimaad qaba, amniya, waa kuwa ugu wanaagsan weeyaan, waa nimcooyinka ugu waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaanna naga dhigo kuwii si nabada ku dhammaysta. Intii maxay ahaydeen aan gaadhin bisha Ramadaan Ilaahay la gaadhina Allah u naxariisto. Maxay ahaydeen Ilaahayna nabad iyo caafimaad qab iyo nashaado hanagu gaarsiiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta qaaligana waxaan leenahay bishii Ramadaan baa soo gashay, wanaag badan iyo maxay ahaydeen fariimo aad iyo aad u qurux badan oo taqwadii Alla ka cabsiga u badan ayaana nii soo gudbinaynaa. Pagekana waan ka yar caajisanahay, waxa kor u qaadi karana Ilaahay baa kor u qaadi kara ee Ilaahay kadib waa iniga. Markaa pageka naga qurxiya, subscribe hala dhaafin. Walaalkay, walaashay, haddaad daawato naga waxweyn bay noo taadiin, waxba kuma subscribe iska saar. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu wa maqfirah.